Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirisha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya sareegaas taliyo Odowa oo maanta xilkaas si rasmi ah kala wareegaya taliyii hore ciidanka xoogga dalka. Waxyaabaha ka soconaya wasaaradda gaashaandhigga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta lagu wado in magaalada Hargeysa lagu aaso. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo kulamo la yeeshay salaadiinta deegaanada maamulkaasi si loo soo xulo xildhibaanada golaha wakiilada ku matali doona Jubbaland. Waxaad kaloo daawan doontaan oo idiin haynaa mucaaradka musharaxiinta Jubbalandna iyaguna waxa ay samaysteen dhinaca kale guddi doorashooyin oo qaban doono mid ka madax bannaan tan Axmed Madoobe oo qorsheynayo inay qabato. Maxay tahay sababta Kismaayo loo qorsheynayo in laba madaxweyne ay yeelato? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo Denmark oo raaligelin buuxda ka bixisay khaladkii uu galay safiirka dalkeeda Soomaaliya u fadhiya oo sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 18-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawatana faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa hadda ka soconaysa qabanqaabada munaasabad xilka loogu kala wareejinayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagay, sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga ee Ibraahim Sheekh Muxuudiin, kaas oo xilka 15-kii bilood ee u dambeeyey hayay. Munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu qeybka, iyadoo haddaba si toos ah munaasabadda ay uga bilaabatay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Genaraal Odowa ayaa toddobaad ka hor waxaa magacaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu sheegay ama uu soo jeediyey in Odowaa Yuusuf Raage uu yahay shaqsiga xilligan ku habboon dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana wax ka qaban kara. Waana sababta keentay in Odowa mar kale uu kusoo laabto wax ku dhow sanad iyo bar uu ka maqnaa xilkaasi. Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyii hore ciidanka xoogga dalka, ayaa isagu dadka arrimaha amniga falanqeeya waxa ay sheegeen in xilkaasi uusan ku habboonayn, islamarkaana shaqooyinka ciidanka xoogga dalka wax badan aanu ka aqoon oo uusan ka qabanin muddadii sanad iyo barka uu xilka hayay. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in guud ahaanba xilkaasi laga qaado oo mar kale loo magacaabo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana ciidamada waxyaabo kala duwan muddadii uu hayay usoo qabtay. Marka leego markii magacaabista ay dhacday, waxaa la xasuustaa in habeenkaasi oo dhan dabaaldegyo ciidamada xoogga dalka meel walba oo ay joogaan ay sameynayeen, kuwaas oo la arkayay in rasaas noocyo kala duwan leh ay furayeen, taas oo ay ku muujinayeen raalli ahaanshaha in mar kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kusoo laabto xilka hogaaminta taliyaha ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya marka la eego, waxaana la filayaa in labada mas-uul halkaasi khudbado kala duwan ay ka jeediyaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagu waxaa laga filan karaa howlgalladii muddada sanadka ku dhow hakadka galay ee ka soconayay gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hirshabeellaba in mar kale dib uu boorka kaga jafo. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in xukuumadda hadda jirta iyadu ay u qorsheyso Odowaa Yuusuf Raage in mar kale xilkaas uu qabto si loo dardargeliyo howlgallada soconaya. Markana haddii aynu fiirino, Allahu naxariistee, madaxweynihii hore maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, safiiro, ambasadoro, saraakiil iyo sidoo kale madax ka socota dowladda dalka Etoobiya, kuwa dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwo kaleba ayaa qayb ka ah. Farxaan Baraaleh.
Soo dhowaada, daawadayaal. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo habeennimadii Jimcada ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee cariga Somaliland. Waxaa saakay laga soo saaray meydkiisa talaagada dhakhtarka, ayadoona lagu wado in maanta halkaasi lagu aaso, ayadoona aaskiisu uu yahay aas qaran, maadaama Somaliland oo mar madaxweyne ka soo noqday, sidoo kalena hogaamiyihii jabhaddii SNM uu soo noqday. Madaxweynaha Somaliland ayaana wuxa uu ku dhawaaqay 2 maalin oo borordiiq ah in calanka hoos loo dhigo, maadaama aas qaran la sameynayo, madaxweyne 7 sano soo maamulayay Somaliland uu geeriyooday. Axmed Siilaanyo ayaana waxaa la xasuustaa in uu siyaasadda Soomaaliya uu ku lahaa saameyn weyn, asigoo xitaa ilaa Wasiir heer federaal ah oo kasoo noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya 2010-kii ilaa 2017-kiina uu ahaa madaxweynaha Somaliland, koorna uu ahaa hogaamiyihii jabhaddii SNM. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka mid a magaca Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya oo asigu uu bixiyey, sida uu sheegay, halka intuusa asigu magacaasi uu keenin Wasaaradda Qorsheynta loo aqoon jiray Wasaaradda Jaangoynta. Axmed Siilaanyo geeridiisa waxaa ka tacsiiyey madaxda dalka uu sareysa ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaana magaalada Hargeysa maanta lagu sameynayaa aas qaran, kaasoo xitaa ay ka qaybgelayaan qaar ka mida daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ee qaarkood ay ku sugnaayeen Somaliland oo u badan wakiilada beesha caalamka, madaxda Somaliland, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale shacbi aad u fara badan. Sidoo kale muuqaalada qaar ayaa waxaa lagu arkayey in guriga Siilaanyo ay buuxdhaafiyeen dad shacab ah oo taageero u ahaa Allah u naxariistay Siilaanyo. Siilaanyo ayaana taasi waxay muujinaysaa siyaasadiisa iyo sidoo kale saameynta uu ku lahaa cariga Soomaalida, asigoona muddooyinkii u dambeeyey shaqogab ahaa, sidoo kalena ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, walow xanuunkiisu uusan ahayn mid saas u weynaa amba sidoo kale aada loo dareemayey, maadaama 7dii sano ilaa 8dii sano ee lasoo dhaafay oo ahaa mid beeshina oo shaqogab ah, kadib markii uu siyaasadda ka fadhiistay markii uu musharaxii oo watay ee Muuse Biixi Cabdi uu ku hubsaday inuu ku fadhiistay kursiga madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye. Muddooyinkii u dambeeyey Siilaanyo wuxuu ahaa qoonyar u socod, sidoo kale lagala tashado siyaasadaha Somaliland, maadaama uu ahaa oday siyaasadda in badan ku soo jiray. Ugu dambeyntiina asigoo 86 jir ah habeennimadii Jimcada ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayadoona ugu dambeyntii maanta lagu aasiyo magaalada Hargeysa, xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee Sabdigii iyo Axaddii guddiga loo xil saaray qabanqaabada aaskiisu ay aada u diyaarinayeen in aas qaran loo sameeyo, ayadoona ugu dambeyntii la filayo in maanta duurkii lagu aaso Hargeysa.
Markana Kismaayo haddii aanu aadno, guddiga doorashooyinka Axmed Madoobe uu magacaabay ayaa iyagu kulamo waxa ay la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay kala hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, ninka lagu magacaabo Doctor Mursal Siyaad Maxamed, ayaa isagu waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono doorashada xildhibaanada maamulka Jubbaland ee sanadka 2026-ka ku matali doona iyo 4ta sane ee soo aadanba. Odayaasha iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan waxay isla garteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee xildhibaanada ay usoo xulaan si loo dardargeliyo, islamarkaana dhammaadka ee bishanba ay suuragal noqoto in Jubbaland mar kale ay yeelato madaxweynaha hogaamin lahaa. Axmed Madoobe ayaa isagu loo badinayaa in mar kale uu kursiga kusoo laabto, islamarkaana uu hogaamiyo dhowrka sane ee soo aadan. Guddiga doorashooyinka waxay si cad u sheegeen in hanaanka doorashooyinka si rasmiya loo bilaabayo, islamarkaana aysan jirin cid lala sugayo in doorashada Jubbaland ay qabsoonto. Dhinaca kale markaanu eegno, midowda musharaxiinta ee Jubbaland ayaa iyagu waxa ay si cad u sheegeen in aysan qayb ka ahayn oo aysan aqoonsaneyn guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee Axmed Madoobe uu magacaabay, iyagoo dhinaca kalena guddi kala magacaabay. Cali Suxayfa ayaa noo sii dhammaystiraya.
Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen guddi doorasho, taasi oo ka dhigan in Jubbaland markan mawjad siyaasadeed oo culus ay gashay. Guddigan doorashada ayaa waxa ay ka kooban yihiin 7 xubnood, sida ay sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo aan caadi ahayn xubnaha mucaaradku waxa ay ku yeelanayeen gurigiisuu ka degan yahay magaalada Kismaayo, waxaana inta badan looga hadlayey guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland uu dhowaan Axmed Madoobe uu magacaabay, islamarkaana soo saaray habraaca doorashada maamulka Jubbaland, taasi oo lagu asteeyey in 25-ka bishan magaalada Kismaayo lagu doorto madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Inkastoo dadka wax falanqeeya ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in mar kale uu dib ugu soo laabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xilligan kursiga ku fadhiya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in guddiga doorashada markan ay u diyaargaroobayaan sidii ay u soo xulan lahaayeen xubnaha xildhibaanada ee matalaya golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka dalbadeen in guddiga doorashada ay la shaqeeyaan. Magaalada Kismaayo markan waxaa ka jira laba guddi oo doorasho isku soo horjeeda. Mid waxaa magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka kan kale uu magacaabay golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale tan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Shalay magaalada Kismaayo guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay bilaabeen kulamadii ugu horreeyey, waxaana la qaateen odayaasha dhaqanka, kuwaas oo soo xuli doono xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Haddaba haddii ay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ku soo baxo hogaamiyaha xilligan kursiga ku fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda federaalk Soomaaliya tilaabo noocee ayay qaadi doontaa? Maxaase ka dhalan kara haddii mar kale Axmed Madoobe loo doorto hogaamiyaha maamulka Jubbaland?
Guud ahaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen Hirasha TV waa naga intaa. Wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.